Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee ku taala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maxamed Ibraahim Gaawo ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay isugu yimi shir aan caadi ahayn, iyadoona shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxaana shirka looga hadlayay arrimaha amniga dalka iyo weerarkii laga geystay Westgate Mall oo ah goob lagu dukaamaysto oo ku taala dalka Kenya. Ugu horeyn, golaha wasiirada waxay tacsiya tiiraanyala u direen eheladii weliba qaraabadii uu ka tegay marxuum Xuseen Cabdisalaan oo maalin ka hor ku dileen kooxaha hubeysan xaafadda Bulxuubey. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday shirka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdixakiin Xaaji Fiqi, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxaa looga hadlay shirkaasi.
Caawa waxaa shir aan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa shir guddoomiye ka ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ahna wasiirka kheyraadka. Waxaana looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid oo ugu horeyso xaaladda guud ee amniga ee dalka uu ku sugan yahay, iyo waxaa kaloo looga hadlay arrinta la xiriirta weerarkii argagixisada ee waxashnimada ahaa ee ay argagixisadu ku qaadeen Westgate Mall, meeshii ahayd halkii lagu tukaamaysanayey ee ay dadka waxgadashada ay u tagayeen magaalada Nairobi, halkaasoo dad fara badan runtii naftooda ku waayey, kuwo badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo looga hadlay fatahaadda ka dhacday magaalada Jowhar, webiga, iyo dhibaatadii iyo waxyeeladii kasoo gaartay shacbiga Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku nool. Ugu horeyntii, golaha wasiirada fadhigooda aan caadi ahayn waxay tacsi u direen xildhibaankii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan, oo dishay gacan ka gardaran. Waxayna tacsi u direen qoyskii, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaana ciidamada amniga ee Soomaaliyeed ay ballanqaadeen inay cadaaladda horkeeni doonaan cid alle ciddii ka dambeysay dilka waxashnimada ah ee loo geystay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaam. Runtii ciidamada dadaal badan kadib waxay soo qabteen, waxaa lagu tuumayay laba qof, mid ka mid ah ayay soo qabteen oo waxaa ku jira ninkaas lagu hayaa gacanta ciidamada amniga, midka kalena waa lagu daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa goor dhow in ay ciidamada gacanta kusoo dhigi doonaan. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo xildhibaankaasi, annagoo dhanna iyo ummadda Soomaaliyeedna sabar iimaan Allah ka siiyo. Intaas kadib, golahu wuxuu aada uga hadlay, u falanqeeyey dhibaatadii waxashnimada ahayd ee loo geystay shacbiga Kenya ee magaalada Nairobi ku nool iyo weerarkii argagixisnimada ahaa ee lagu qaaday moolkii lagu magacaabayay Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Waxay si xoog leh u cambaareeyeen, sidii horeba ay u cambaareeyeen, ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dalka Maraykanka booqasho ku joogo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka oo hadda booqasho ku joogo waddanka Switzerland ee magaalada Geneva. Sidii ay hore u cambaareeyeen ayay golaha wasiiraduna runtii si xoog leh u cambaareeyeen weerarkaasi waxashnimada ahaa.
Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa waxay go'aansadeen inay wafdi caalami ah oo ka kooban golo wasiir ay u diraan dalka Kenya. Waxayna sidoo kale golaha wasiirada baaq u direen hay-adaha gargaarka inay la soo gaaraan daawooyin iyo weliba cunto dadka ku waxyeeloobay fatahadadii uu sameeyey webiga Shabeelle oo khasaare xoogan soo gaarsiiyey tuulooyin badan oo hoostaga degmada Jowhar. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.